Duhur wanaagsan. Waxaan doonaya halkana kaga hadlo arrin aad iyo aad aan uga naxay habeen hore oo ahaa, muxuu ahaa, taliyaha ciidamada booliska Somaliland Cabdiraxmaan Dheere. Mushkiladda inagu dhacday waxa weeye, dhakhtar baynu u magacaabanaa gaashaandhigga, ninka haraystaana waxaynu u magacaabanaa booliiska, ku xanaanada xoolahana waxaynu u magacaabanaa caafimaadka dadka. Sow isku dhexkaris maaha markaa? Sow isku meeraysi maaha markaa? Waxa qalad ah ciidamada booliska cid aan sharci boolis aqoon in la keeno. Sharci boolis waxaa inoogu dambeeyey, Ilaahay naxariista jannaha siiyey, Maxamed Saqadhi Dube. Cabdiraxmaan Dheere taangiistu ahaa, afhayeenka ciidanka qaranku ahaa, nin halkaa uu joogo magac kulo oo muqula buu ahaa. Waa la soo wareejay, ujeeddo loo soo wareejayba waanu fahmaynaa, laakiin annagu kala qaybinta iyo isku dirka beesha Subeer Awal baa loo soo wareejisay. Cirana intuu fataatiirta ka ciyaarayo localka meel la tegi maayo. Cira waxaynu ognahay inuu maalintii uu hadlayee lalahaa wuxuu ka hadlayaa labada gole, uu yidhi waxaan tegayaa Jabuuti. Aawe, goormuu tegayaa? Maaha ninka madaxweynaha inay wax ka soo baxaan. Wuxuu yidhi haddana waxaan tegayaa Addis Ababa, Etoobiya. Aawe? Labadaasiba way ku taagan yihiin. Adigoo madaxweynaha brotokool ahaan waxaanad ahayn inaad tidhaa waa iska huuhaa lagugu barto ood ku dhimanayso. Cabdiraxmaan Ciraan ku socdee, Cabdiraxmaan Dheeraan ku socday, taliyaha ciidanka booliska. Inaadeer hawl aanad lahayn baad gashay. Biraha soo iibintooda iyo kaariistaha iyo biraha jajabay iyo ciidanka qaranka isgaadhsiintiisa iyo maalintay dagaal galaanoo aad hadasha bay ahayd. Laakiin taliyaha ciidanka booliska Somaliland, inaadeer waad jafaysaaye, qalad badan baa kaaga jira. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland waa inuu akademiga ahaado, waa inuu aqoonta booliska yaqaano, waa inuu habka booliska loola. Isagu waa local, dadka guduhu la hadlaya oo wax taraya maaha. Kaarihii ma wado maanta, jiibkiina ma wadid maanta. Waxa la yaab iyo ama kaag nagu noqotay shir jaraa'idood qabatay ood ku dhaaratay inaad gacan kaga shaqayn doonto ciddii nabadgelyada wax u dhimasa, ood ku dhaaratay ciddii hadasha ee dad bay isku dirayaan laleeyahay inaad gacan bira ku qabanayso. Waanu yeelnay, dad taliyahoodii la hadlay baanu ahayn. Laakiin Liibaan Fataala, Liibaan ina bari male, halkuu kaaga soo orday shafkii shafka aad ugu qabatay intuu ummadda caayayey waad ka xishoon kari weydo. Dignitigaagii, sharaftaadii waxay mateli weyday. War iga joog inaad tiraa. Saacad baad isla qoslayseen. Ma aha wax adiga kaa yimi, waa fariin Cirasku soo faray. Annaga haddaba lana taa muraayaddaa lana daawadsiin maayo oo wallaahi ah. Marka intoo Liibaan aad sidaa u gasho oo safka isku qaqabataan ayaa cid kalena sharci lagu qaadi. Adaa dili, gacantaada ku dila sharciga. Cabdirasaaq Teero oo maalintuu tigaan ogan heblaaye heblaayo heblaaye heblaayo miyay leedahayba tiro. Waxalla wixii saqajaan ahaa wuu joogaa. Dee bal kolka la idhaa hebelna waa dembiile, ina bari malena waxa soo dhaweeyey Cabdiraxmaan Dheere ayuunu arki doonaa. Haddii aniga laykaa magacowday Cabdiraxmaanoo Subeer Awal lagu magacowday, waanigii ku idhi hilibgeelaha dhaama, hilibgeelaha iska furo, waayo kaa lacag xalaalana waad ka heli, dadkana kala dhiman maysaan. Qofku se haddii xilka lagu dilo oo xilka lagu dominate gareeyo, waxba kama soo hadhaan. Xilka sida Garxajisku ugu magacaabayaad u magacaabantihin, xilka sida Kayla Dhukurin ugu magacaabayaad u magacaabantihin. Xaqna idinkaa u lahaa. Cabdalla Sandheerey 11 sano, 15 sano u samray. Haddana waxaad moodaa Inuu u shaqaynayo Ciro. Guulwadayntu maaha shaqo. Cabdiraxmaan oo halkaa waxba kaaga dhacay, dembiilaa degta qabsatay, dembiilaa kugu soo orday, nin baa hadlay, berri intaad ku xidho inaad u timaaddo waa habeenka xaleeti. Degta qaranka bad lagu sido, badna yahay reerka reerka daba yaal, mid hore waa ku dumay shalay. Degta qaran bad lagu sido, dadna yahay reerka reerka daba yaal, mid horaa ku dumay shalay. Cabdiraxmaan Ciro inuu dadka ka maqan kasbado waa diblomaasi, waa dhaktar. Markay akhriyayaan bay koolna waa diblomaasi, waa dhaktar, dhaktar heblaayo hadduu yahay inta maqan buu ayuu doonan lahaa. Afartii ayee hore ula socday annaga nooma xaysiiyeen. Xaaladda dalku hadda ku jiraana meel adag bay maraysaa, meel xasaasiya bay maraysaa, xuskii qarannimada Somaliland bay maraysaa, markii u horraysay ee Cabdiraxmaan yimaad bay maraysaa. Waxaan ka baqayaa inay foodo isku beddesho, waayo waxaan arkayaa ficilka xukuumadda. Ma aha xukuumad ka turjumaysa shacabka, ma aha xukuumad wehelu ah shacabka, ma aha xukuumad dayru ah shacabka, ma aha xukuumad raalli gelinaysa shacabka. Waa xukuumad filinkeedu meel kale ka socdo. Muxuu yidhi Jawaan Sooraan? Muxuu ku yidhi? Fooxaagi unsigaaga meel kaluu ka baxaya. Anu waxaan aaminsanahay afcaasha Cabdiraxmaan Ciro inaanu weli uba soo jeedsan dalka inuu xukumo ee uu cid kale raalli gelinayo. Taasna waa masiibo ummadda ku soo degtay. Laakiin mid baan u sheegayaa: qaranka nin kastoo dalab isugu yeelo sidaa wax yeel, waxma yeeli karo. Soddonkiinan iyo maamulkan suul ku godayahay sabayn mayso doonida haddaan dhiig susumahayne. Xalku ina saweyno maaha geeda sarawaab ku-xigeen dulsaare hadduu saha daweynaayo Siciid iyo Shadiilaan ahaa siday ahaayeene, anna Cali Samaan kagama helin madax salaaxye. Hadba duul golaha laga simaa maaha samirsiise. Xalku ina saweyno ka weyn geeda sarawaab. Inta hebelba hebel saaraya dhir ku saydhayo, iyana wayga su'aal saad ka yeeshaan. Sanadkii xumaadaba rag baa sahayda naanayse, ragga siinka bowdada marsada wayse jiliye. Ceeb berigii hore hooyada hadday kugu aragto adoo siin bowdada marinaya, alla maxaa ula nagu googo'ay. Imikana rag weynoo kula fadhiya macayuusta marsanaya. Min aayaatihi ya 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 ma aha ragga siinka bowdada marsaday way ii sijilan yihiin. Meeshan taariikh baa ka hadhi doonta. Cabdiraxmaan Dheere waxaan leeyahay, arrin amni ood ka sheekay soo dambe ina bari male dabadeed qof baan u qabtay wuxuu sameeyey, wallaahi inaan cid kaa yeelaysaa jir, annagana lanoo kaa samaysan maayo. Waxaan ka baqayaa ama calankaa ku sheegeen tawxiidkaa maxay ku jiraa bidcada ictisaam, ama inamayroo wasiiro midba suu doonoo hadla ha u hadle, inaan 18-ka Mayba laysla gaadhin oo weliba maalinta 18-ka May foodo isku beddelayso haddii aan laga dayn qaranka sidan. Qaran bar degta lagu sido, barna yahay reerka reerka daba yaal, mid horaa ku dumay shalay. War miyaydaan caqli lahayn oo idaan waxba ku qaadan dictator iyo qabyaalada midna inaan wax tirin? Siyaad Barre wax tiri lahay. Miyaydaan waxba ku qaadanayn intii nin ka dambaysa? Rag iyo dumarba isku tagoo Xataa hadday marwadu noo taliso, dee wayna adeertayoo kama qabno shaki. Hadduu wasiire kale ay talada ku jiraan, kama qabno shaki. Laakiin ummaddan xuduuddeeda ha dhaafina, ummaddan xurmadeeda ha dhaafina. Haddaydaa waxba u tirin, ha isku dirina. Sidaha xuubka caarada wakaa aayihii sulan. Indhaweyd sambiile lama gelin meel sariimadaha ayiguna sursurti ka waa suuqii hiliblaha bisadaha sidaasaa ka dhabasaqaya kaymaha. Saddexdii dhadhaar buu ka degay dherigii saaraa. Saddexda iridaha lagu tumaa reer sagaal qadaye sabayn mayso doonidu haddaan dhiigsusuma hayn. Cabdiraxmaan Dheere waxaan leeyahay, war sharafta janannimada booliiska ilaale oo dad boogale degta ha qabsan, oo dad boogale oo waxoodii duuban yahay yaanu kugu qasban Ciro. Waxa weeyaan kufsi siyaasadeed waxaas haddii lagugu qoro oo sidaa yeel, qolana sidaa ka yeel, qolana sidaa ka yeel, adiga kuu xunta. Waan cambaaraynayaa falkaa Cabdiraxmaan Dheere ku kacay ee ina bari male, ninkii ugu cayda badnaa cadowga Somaliland ahaa, degta uu haystay, haddana uu ku hanjabaya Cabdiraxmaan Dheere inuu nabadgelyo iyo ka shaqaynayo, wax ka qaban doono social media. Marka mushkiladayna haysataa waxa weeye, marka horena kursaynu ugu waalaanana, marka dambena waan waalaana. Nin xukuumaddaa ku jiro oo siduu shalay ahaa ahay wallahi nanu jirin.